Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay, waan soo aragnay qaabkii loo qorayay chapterkii koowaad. Marka waa soo qornay xogtiisii, wax lagu qorayay, reference, citation iyo wax walba oo soo sameyn. Marka waxaan rabnaa inaan qorno cutubka labaad ee buugga cilmi baarista thesis. Chapterkan labaad horta waxaa la yihahdaa literature review. Marka chapterkan markaa qoraysid, micnaha waa chapterka la rabo inuu ahaado midka xogta ugu badan buugga ku qornaato. Waxaana micnaha chapterkan loogu jawaabaa su-aalihii research questionkii oo cutubka koowaad iyo objectivekii, yoolkii micnaha daraasadan loo sameynayo waa lagu faafinaa. Marka waxaan xoog la saaraa, micnaha ugu muhiimsan, waxa la yihahdo literature review, in micnaha topicyadii hore oo isku ciwaanka aheedeen micnaha iyo aragtooyinka hore ciwaankaaga xiriirka la lahaa in micnaha lasoo qaato oo wixii ay ka sheegeen iyo wax meeshii ka liiteen iyo waxaas oo dhan ku sheegan. Hadda anaa meeshaan nooguma qorno micnaha wax ii sheego oo ah. Marka hadda meesha camal waxaa ku model is related to the theory. Meeshaan waxaa ku bedeshaa social impact, social leenahay meeshaan social media impact. Topicgeena saas ama social media impact on Somali society. Saameyntuu social media ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Strengths and weakness micnaha theorygaas. Marka hadhow markii theoryadii uu noo soo tahay, okay, conceptyadii la qeexayay. Marka to the topic maxaa ku bedeleysaa? To social media impact of social media on Somali society ahayd. Marka waa soo dambanay social media impact haddaa dhahdina dhib malahan. Muhiimadda waxay tahay in micnaha saameyntii meeshii aan ku sheegnay impact uu ku leeyahay social media on Somali society. Okay, key dimension uu leeyahay micnaha topicgii impact of social media on Somali society. Okay, factors influence saameynaya social impact, impact social media on Somali society, waxyaabaha saameynaya. Marka waxaana kamid ah factorska sidoo kale research gapkii ka jiro, literaturedii hore, challengeski la helay, summary of the literature aa loo sameynaa. Marka waxaan dhahnay qaab dhismeedka chapterkii waa noo diyaarsan. Marka waxaan leenahay AI waxaa raacdaa promptigan aan ku siina raac, micnaha noo qor marka cutubkan labaad. Marka markuu noo qoro, waxaa sameynaysaa marka adiga waxaa xoog saaraysaa reference. Referencegii uu ku siini doono waad hagaajin doontaa oo waxaa fiirin doontaa mid walba micnaha xogtii uu ku siiyey ma tahay xogtii micnaha oo u qalantay isheeg buuggan chapterkan in lagu qoro. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay, waxaan soo sameynay buuggii chapterkii koowaad waa soo qornay, waana soo micnaha dhameynay anagoo usoo sameynay citationkiisa iyo referencegiisa. Waxaan arki doonaa markaan qaabka loo qoro cutubka labaad ee buugga thesiska ama cilmi baarista. Buug cutubkan labaad wuxuu ku saabsan yahay chapter 2, waxa la yihahdo literature review. Literature review waxaa waaye waa micnaha chapterka ugu badan, micnaha faahfaahinta ugu badan buugga lagu qoro, maadaama uu yahay chapter koobsaday micnaha waxyaabo badan oo cilmi baarista muhiim u ah. Kow waxaa kamid ah in micnaha dib loo eego literaturedii hore ka baxa topicgaaga adoo kasoo qaadan doonto meelo kala duwan. Labo waxaa waaye in lagu faahfaahiyo ulajeedkii micnaha daraasadda loo sameynayay, iyadoo la sheegi doono micnaha factors, waxyaaba saameyn ku leh topicgaaga. Qodob kale waxaa waaye in micnaha la sheego questions, research questionnaire-kii, micnihii su-aalihii cilmi baaristaada ay rabtay inay ka jawaabto in lagu faahfaahiyo meeshan. Marka anaa horey usoo diyaarsanay meelo qaar. Marka waxaa ku bedelnay meelihii topic ah, waxaa ku bedeleysaa topicgii adiga aad dooratay ayaad ku bedeleysaa. Marka Hadda qaabkan uu lagu diyaarsan yahay. Meesha dambe waxaa lagu sheegaa waxa la yirahda research gap. Research gap maxaa waaye? Cilmi baaristii hore oo micnaha laga sameeyey topicyadii hore in aad ka sheegtay meelihii ay ku liiteen. Marka waxaan sameynaynaa markaas saan aad usoo diyaarisid buugga, micnaha chapterkii markaasaan usoo diyaarisay structurekiisa, inta topic uu ka kooban yahay. Waxaad sameyn doontaa marka waa highlight gareynaysaa qaabkii hadda aan anaga u adeegsanayni ayaad, maxaa la dhahay, u adeegsan doontaa, adoo siin doontid promptigii micnaha uu chapterkan kuu qori lahaa, isagoo raaci doono micnaha midkii hore. Waxaan sameynaynaa, waxaan siin doonaa marka promptigii structurekii hore aan u sheegnay in aan u raaci doono, micnaha promptii walba aan siino, so wax xog dheeraad ah noogu diraynin. Marka waxaad leedahay "Write chapter following you the structure." Raacaysa jarka micnaha. Marka waxaa leedahay full info any section, any sections, micnaha qayb walba waxaad ka bixisaa on any section, micnaha qayb walba marka waxaad ka bixisaa leenahay sharaxaad aad u badan. Sidaas meesha qaladna kuma jirto hay. Okay, waay marka markaas u diyaariso, waxaad samayn doontaa marka waa u diri doonaa. Markaa u dirno, wuxuu samayn doonaa inuu noo qoro buuggii chapterkii dhamaystirnaa. Markuu noo qoro, marka adiga ayaa waxaa samayn doontid meelihii micnaha xog yar uu ku qoro aragtay, waxbaad ku dari doontaa meeluhu micnaha xogtaada oo micnaha qaabkii ku habbooneed uusan ka dhigin, waxbaa ka bedeli doontaa. Hadda annaga wuxuu sameynayaa reference ayuu, citations ayuu sameynaya. Citationkii waxaan rabnaa in aan ka dhigno ama meelaha qaar waxaa sameyn doontaa citation markuu meeshan kuu siiyo inaa meeshii u calaamadeysa. Waxaa leedahay waxaa isiisaa, waxaad isiisaa ayaa leedahay micnaha reference eedoo link micnaha xogta meeshii aan ka heli lahaa. Toos meeshii ayaad ugu diri kartaa. Marka waa kana qodob bal saas u qorayaa. Conceptyada camal inuu aad u faahfaahi waa loo diraa. Waxaa leeyahay mar kale aad u faahfaahi. Dimensionkana badanaa waxaa laga dhigaa table la adeegsadaa marka adaa table u bedelinaysa. Waxaan sameynaynaa kan marka markuu saas usii qoraayo, kuwii kalena waan u diraynaa. Marka kuwa kalena waxaa sameynaysaa aad usii diraysaa si aad u heshay xog dheelitiran. Waxaan dhahnay qaabkan waxaa adeegsan doontaa micnaha xogtii uu kusiiy. Ana hadda maadaama buugga iska qoreyno oo iska maxaa la dhahay wax iska test un aan sameynayno, adi cilmi baaristaada adeegsan doontaa micnaha section walba markuu saan tusaalaan models ee theory related ee topiga markuu ku qoro, waxaa booqan doontaa dhammaan micnaha referenceyadii uu kaa siini doono. Marka waxaad bedeli doontaa marka meel walbo, micnaha xog walbo aan ku habboonayn topicgaaga ayaad ka tirtiri doontaa, waxaa ku hagaajin doontaa topicgaaga. Strengthkii iyo weaknesskii, micnaha meelihii micnaha ay ka liiteen iyo meelihii ka sareeyeen, ayadana saas oo kale waa booqan doontaa. Conceptyadii, micnaha meel walbo xogtan meeshu ka keenay, waxaa ku khasbanta marka inaad mid walbo micnaha si qoto dheer oo deeply aad u baartid, waxyaabo badan aad ka hubisid, wax badan aad ka saxdid. Marka la iskama raaca keliya wuxuu ku siiyo AI-ga, lama adeegsado in copy paste lasoo dhaho. Markaa test iska wadnaa, laakiin sida saxan waxaa waaye okay, strength and weaknesskii wuxuu ka dhigay. Okay, kan table u adeegsaday. Okay. Dimensionka saar. Marka meel walba waxaa laga rabaa marka adiga inaad sii booqatid oo sii raadisid. Marka qaab kale eedan waa arki doonaa iyadoo aan la adeegsaneyn in aan soo dejisano ciwaanihii dhan oo micnaha buuggii theory ciwaankeena markii lasoo wada degsan. Marka iyagana markaas waxay noqonaya inaad mid mid u baartid, xoogaa aad soo qaadatid, aad ku qoratid marka meesha.
Hadda waxaan fiirinaynaa haddana AI-gii kale, Gemini ayaan fiirinaynaa. Isagana promptigii ayaan siinaynaa si uu noogu qoro buuggii. Isagana waxaa siinaa promptigii si uu noogu qoro buuggii chapterkii labaad. Copilotkan asna saas oo kale ayaa siinaysaa. Waa u diraysaa. Markaa u dirtid, waxaad samayn doontaa in aad maxay aheedo aad u dirta asna. Waxaa dhahnay hal AI bis lama isticmaalayo tools, dhowr xabaa la adeegsadaa si micnaha xogtay ku siinayan ay noqoto xog valid eh oo reliable ah, topic-gaagana ku habboon. Marka DeepSeek weli waa wadaa. DeepSeek marka waxaan umaleynaynaa in uu ka badan yahay. Okay, taskii buu qoray ka ayada. Hadba waxaa midka la adeegsanayo, waxaa wanaagsan in micnaha xogtii la hubiyo mar walba. Waayahay, models related-kii, okay, waa qoray. Strengthskii iyo weaknesskii uu qoray, conceptigii, definition of social media, concept society, Somali context, social impact iyo dimensionkii isna qaabkaas uu qoray. Waxyaabihii saameynaya marka ciwaankeena social factorka kamid ahaa, economic factorka kamid ahaa, institutional factor, policy factorkii, research gapkii, saas uu noo qoray. Okay, challenge summary, literature-kii. Waxaa dhahnay factorskii, qodobyadii inaan sheegno, su-aalihii research questionskii oo ahaa micnaha what, how. Okay, marka waxaan fiirinaynaa marka xogihii. Marka waxaa samayn doontaa waxa la yirahdo isbarbardhig. Xogihii ayada ay ku qornee ay ku qoreen marka waa isbarbardhigi doontaa. Waxaa qaadan doontaa micnaha ayaga kala ee wuxuu micnaha ka qoray sectionkan iyo sectionkan wuxuu ku qoray isla fiirin doontaa. Marka kii micnaha macquul ah ayaad ka qaadanaysaa. Marka Copilot asna wuu wadaa qaabka uu qoray yahay ee table uu ka dhigay concept society ujeedaa kan one micnaha numbers ayuu siiyey, micnaha meel walba oo reference ah wuxuu noo siiyey number. Marka way fududahay kan camal waxaa sameynaya keliya micnaha meeshii uu numberkii kaa siiyey yaa kor tagaysa, click aa leedahay, linki addresskii saasa u qaadanaya. Markaa qaadatid automatic waxaa geeni doontaa Chromekaaga. Saasaa micnaha referencegii aa ku heshay. Ka marka qaabkaas ugu duwan yahay kuwa kale. Saameynaya impact of social media Somali society oo kuwaan uu dhahay. Research gapkii uu sheegay, challengeski laga helay literaturedii hore, misinformation kamid ahaa. Okay, polarization kamid ahaa, tribalism kamid ahaa, cyberbullying kamid ahaa, harassment kamid ahaa, regulatory gap aa jiray. Okay, digital addiction ayaa jira. Okay, waa marka Copilotkan waxaa dhahnaa waxaa iskale shirkadda Microsoft. Isna waa AI kale micnaha muhiim ah maadaama xog badan oo ku train gelisan yahay. Way marka qaabkana micnaha chapterka labaadna loo weydiiya. Marka waxaa dhahnaa xogga saareynaa waxa la yiraahdo reference, in micnaha xog walba uu ku siiyo aad hubisid oo aad dib u baartid. Markaad dib u baartidna aa micnaha qaadid oo adeegsatay, ee iskama adeegsanaa. Marka copy in lasoo dhaho, paste liskama dhahay. Qaabkii micnaha paraphrasing loogu sameynaya ayadana waa soo aragnay in micnaha la bedelo ay ahayd. Ay marka hadda waxaan sameyneynaa, marka waxaan rabnaa marka chapterkii inaan qorno. Chapter markaa qorin, waxaan sameyn doonaa micnaha section walbo inaan copy gareyno, micnaha aan geyno. Marka meel walba aa copy gareysan aan geyno tii faahfaahin u badneed. Marka inaan dib u faahfaahino micnaha marka dambena waxaan isla fiirin doonaa saddex afarta aybo ciwaan ciwaan aan ka fiirin doonaa. Micnaha midkii aan aragno inuu midkan kale ka xog fiican yahay, asagaas ayaa qaadanayna. Introduction ka bilaabana. Marka 2.1 ay qoran tahay, saas ka bilaabi kartaa. Marka hal mar ayaa farta dhow ayaa ka hoos doonaa. Models related topic la xiriiri haddaan u imaano camal keligeeda waxaa laga two page inay ku qornaato oo kale, two page iyo half. Marka camal waxaa la lahaa micnaha dib u faahfaahi.
Saasa ayaa cilmi baaristii buuggii markaad sameynaysid AI tools aad adeegsanaysid, qaabkaas ayaa micnaha u adeegsanaysaa. Marka waxaa muhiim ah markaa dhahnay in xoog la saaro reference, maadaama 50 un aad rabtid in xog kaas siiyo, inta kale aad baartid. Marka hadda waxaan iska tijaabeynahanay haddii aan dhahno time badan suu qaadanin, maadaama weygii habkii loo maray aan sheegnay. Waxaan sameynaynaa marka inaan saan kusoo qaadano meelihii micnaha dib u fiirin u baahan aan fiirino, aan booqano laba ama saddex website camal, xogtii meeshaan ku qorneyd iyo taas is leedahayna aan fiirino. Key conceptiga aadaa loo faahfaahinaa ilaa iyo waxaa laga dhigaa oo kala page camal. Kana hadda hadhow waxaan sameyn doonaa, waa bedeli doonaa ahaan loo qoro. Waxaan sameynaynaa marka kan asaga ayaad ku bedeli doontaa. Marka meeshaan ka sixitaan yaray u baahan tahay anaa sixitaan. Marka 2.8 iska delete, six kana ka saar, kana ka saar. Concept of society Somali contacts. Okay, social media u imaa asna. Definition of social media. Waxaa laga rabaa marka inaysan heading kuwa ahaanin qaybtan, maadaama ay tahay topic ay tahay iyadaba soo galayso topicgii guud ee ciwaankeena. Kana ka saar, kana saas oo kale ka saaraysaa. Wuxuu ku saabsanaa saddexdan oo ahaa 2.4.1 iyo 2.4.2 iyo 2.4.3. Saddexdaas definition ayaad meesha ku sheegnay. Markaan sameynaynaa dimensionkii marka iyada table ayaan u bedeli doonaa oo u diri doonaa. Waxaa leenahay waxaa u bedeshaa table. Strengthskii and weaknesskii iyadana table oo adeegsan karnaa ama qaabkaas ayaan ku dhaafi karnaa. Marka factor influence saameynaya iyadana topiceeda iyadana xog badan inuu noogu qoro waaye. Marka iyadana saan camal oo highlight gareynaya. Marka waxaa leedahay GPT. Okay, sectionkan aad u faahfaahin. Marka waxaan sameyn doonaa marka qaabkaas adeegsan doonaa inaanan qorin, inaanan copy dhahnin ka hor. Waxaa leedahay marka more info this section, inaa qaybtan ka bixisaa, aad u faahfaahi like sida leedahay. 2.6 kii oo kale, 0.4 kii oo kale waa iska dhaafaysaa. Waxaa uun leedahay aad u faahfaahi qaybtan. Gapkan ayadana qaabkaas oo kale ku yareey. Marka tusaale ka camal waxaa laga rabaa in laga qoro micnaha a lot of information, tana saas oo kale. Sameyn doontaa marka kuwii kalena waa isbarbar dhigi doontaa. Marka haddaan fiirino oo kale, muxuu ka sheegay micnaha factors influence saameynaya ciwaankeena DeepSeek camal? Wuxuu dhahay social factor kamid ahaa. Clan structure is the primary social factor. Horta qaab dhismeedkii micnaha qabiiladii iyo waxay sheegayaan dhahay information uu faafo, trust from online, conflict ka dhacdhaco. Okay, deep seated oral culture also wuxuu saameeyaa micnaha audio visual content and passionate debate formats. Wuxuu sheegaya micnaha propagandada qabiilada micnaha lagu faafiyo baraha bulshada oo kale Soomaalida aad ay u adeegsataa. Waxaa kamid ah micnaha saameyntuu leeyahay kamid ah marka uu bulshada saameeyo. Economic camal wuxuu sheegay Unemployment, economic emergency, Somali media attractive. Okay, soo jiitoon dhahay dominancy of mobile money oo kale, saadkii oo kale, waxaas oo dhan aad loo adeegsadaa. Notice waa institutional factor kamid ah, weakness of traditional media institution, newspaper has allowed social media become inuu noqdo a dominant news source. Minaha social media wuxuu saameeyay minaha newskii traditionalka ahaa meesha aan noogu sheegay. Marka mid walba minaha qaabkaas u akhri doontaa wixii topicgaaga ma isleeyihin. Hadda way isleeyihin meesha camal run waaye, mina kalaan Soomaali u adeegsadaan. Sidoo kale economicgii uu saameeyay oo minaha aaladahan hadda la adeegsado badanaa waxaa waaye waxay bedeleen minaha habkii kale digital device-dan hadda soo baxeen. Okay, maxaa kaloo kamid ah historicalkii iyadana newspaperkii meeshuu ka baxay. Maanta qof radio dhegeysanaya malahan, dhammaan smartphoneskii, Facebook iyo waxaas xogihii lagala socdaa. Gapkii oo kale marka wuxuu dhahay despite the growing body ee jirto level media in Somalia, significant gap aa jiro dhahay. Most studies focus narrowly, ay waxay xooga saaraan ama role-ka uu media ku leeyahay political diasporadii ay isticmaalaan mediahii, remittance and communicationkii. Marka wuxuu jira gapka, gapyadii jira waa kuwan u dhahay. Marka haddana waxaa samayn doontaa ChatGPT camal, gapyadii jira muxuu ku sheegay, qodobkii aad u faahfaahin jira. Okay, gapskii kan muxuu dhahaa leedahay. Okay, wuxuu dhahay literature aa jir uu dhahay bixiyeen impact social media, politics ka hadleen, economic ka hadleen, culture ka hadleen. Okay, is limited. Marka academic way yartahay oo xooga saartuu dhahay maxaa la status such as Somalia weli ma jiro dhahay. Few studies explore the double nature of social media in promoting peacebuilding while also enabling radicalization. Influence marka clan dynamics, okay, diaspora involvement and weak governance, social media use, okay, remains under this gap. Marka justify waxaa dhinaca the current study, minha daraasad laga sameeyay minha social media Soomaaliya weliba ku yartuu dhahay. Marka isna qaabkaas ayaad u hubinaysaa. Marka challengeska laga helay maxaa kamid ahaa kuwii hore? Misinformation, okay, cultural negotiation, digital divide. Marka mid walba minaha qaabkaas ayaa u hubin doontaa. Okay, haddaan fiirino kii Gemini muxuu noo qoray asna. Gemini haddaan imaano gapkii wuxuu dhahay, okay, Somali wanaagsan. Okay, studies aa jira uu dhahay, xoog waxay saareen isolated aspect such as the political, economic impact without integration these dimensions into cohesive analysis. There is lack of comprehensive research that. Okay, waxaa samayn doontaa marka qaabkan ayaa mid walbo maxaa la iskugu fiirin doontaa. Marka kii ku habboon mina topicaaga meelaha qaar uu ka saxan yahay ayaad qaadan doontaa. Marka qaabkaas ayaa maxaa la loo hubiyaa iyadana. Marka hadda tankii minaha waa yar bogsiinaynaa. Hataa marka markusaan kuu qor waxaa samayn doontaa, waxaan ka bilaaban doonaa social factor. Okay, horta impact meeshaan kor ayaa ka bilaabanaa. Waxaan meesha yaala booqana saan copy inaa ku dhahdid minaha ku wada adeegsanaysid. Maadaama hadda waxayna research good ee tahay, waxaa laga rabaa in minaha mid walba aa siisid baaritaan, minaha waqti aad badan aadan minaha saan ku qaadanin. Mid walba waxaa dhahnay inaadan saan ku qaadanin. Okay, waxaa sameynaysaa saan saar tiriskii saameynaya. Marka wuxuu dhahay sameynaynaa marka intaan markaan ka hor Control Z aan leenahay. Hoos ayaan soo degaynaa in isku darsamo. Marka intaa ku bedeleynaa, waxaan sameynaa kan inaa ka saareynaa. Qaybtana markaan saarno, leenahay paste si iyo wixii iska darsamay. Qaybtana waa ka saareysaa, kana waa soo highlight gareynaya, Control Shift C aa leedahay. Intana waa imaaneysaa, waxaa ku leedahay Control Shift V. Ka mid walbana saas ayaad ku leedahay.
Talkgii iyo wixii dhan uu sheegay. Hormuud EVC Plus uu sheegay. Okay, soo soco. Marka waxaa muhiimad un tahay xogtii micnaha ayagan ku siinaya iyo daraasadan way isleeyihiin. Pointigaas waa muhiim mar walba inaad fiirisid. In aa wax iska soo qaadatid adoo akhrinin oo hubinin oo aan fiirin malahan. Anaa hadda kaliya waxaan sameynaynaa micnaha test iska micnaha cilmibaaris iska tijaabi eh. Ma ahan marka xogtaadii in micnaha aad ku wada salaysid adoo aadan fiirin meeshuu ka keenay, hubinin, akhrinin, sixin, dib u bedelin. Waa aragnay detector wax la yiraahdo in xogtii micnaha la baari karo oo lagu ogaan karo daqiiqad in micnaha copy iyo paste aa isticmaashay. Research gapkan iyo challengeskan marka ismee kuwana aad inuu waxaan sameyn doonaa hadda kuwaana aad u faahfaahin doonaa, inuu aad noogu sharxayaan u diri doonaa. Marka uu aad noogu sharxo, reference iyo citation kaa sameyn doonaa. Marka hadda xogteen marka copy copy aa soo dhahnay, ma aha marka in adiga aad copy saan aa usoo dhahdid. Waxaa fiican in mid walba oo micnaha hubin aad u badan aad siisid, si fiicanna aad maxaa la dhahay u baartid. Waxaa leedahay shan shan idan anaa u sameynay, kasoo tag. Okay, cancel leh, disable the site. ChatGPT aa leedahay. Marka waxaa leedahay more info this section. Ka bixisaa micnaha a lot of information ka bixiyey ee sectionkan. Marka mid walba info aad u badan ka bixiyaa leedahay. Marka saas uu kugu bixiyo soo qaadan doontaa. Markaa soo qaadatid, qaabkii ayaad u sameyn doontaa marka. Ilaa markaan hadda waxaan ka dhigi doonaa 20 pages oo kale ama 18 meelahaas page ayaan ka dhigi doonaa cutubka, maadaama uu yahay kan ugu badan micnaha la rabo in lagu qoro xogta ugu badan micnaha ee buugga maadaama uu yahay. Marka halahaasaa xoog saari doonaa anaga oo micnaha sharaxaad badanna oo ka bixin doono. Marka waan soo qaadi doonaa oo soo copy karin doonaa anagoo micnaha geysan doono wordkeena. Okay, challenges identified ayaa noo saaray iyo summary inuu ka bixiyo literature-kii. Kuwaas haddaan dhahnaa DeepSeek soo qaadanayna ama haddaan dhahno DeepSeek, waxaan ujeednaa in micnaha xog uuna siiyey ee aad u yar tahay. Markaas laftirkiisa waxaan leenahay, okay, challengeski horta ma isleeyihiin? Theoretical challenges aa kamid ah, theoretical challenge iyo lack of empirical data. Okay, kan marka wuxuu dhahay challengeski laga helay maxaa kamid ah? Aan fiirino ChatGPT, wuxuuna dhahay micnaha challengeski laga helay topic-geena muxuu ka sheegay? Haddaan eegno hal mar isagana wuxuu dhahay, okay, misinformation horta good online muxuu dhahay group waxaa jira uu dhahay social media for, okay, cultural aa kamid ah, okay, digital divide, okay, policy and regulation challenges. Okay, waayahay. Marka midkan ChatGPT ga ama DeepSeek ayaan qaadan doonaa. Saas marka waxaan leenahay, okay, leenahay marka info a lot of information ka bixiyaa leenahay. DeepSeekgii saas intuu noo qoray. Haddaan fiirina kii Copilotkii waxyaabahu noo qoray isna maxaa kamid ahaa? Okay, strength, weaknesskii, theorygii uu kala sheegay horta theory, strength, weakness meelay ku liiteen.
Okay, social network theory is the relational kale dynamic and informal, limited in addressing content quality information. Okay, conceptigii uu bixiyey kuwan kan waa kana toos ayuu micnaha ku siinaya numbers oo ku yeelayo meelihii aad ka heli lahayd ee aad ka booqan lahayd. Okay, waxyaabihii ciwaankeena saameynayay kuwa institutional kamid ah iyada. Marka aad uu micnaha u gaabay marka hortiisa sidaas camal ayaa samayn kartaa, aad u faahfaahi ayaa dhihi kartaa. Iyada qaybtii inaa u highlight gareysid waxaad dhehaysaa micnaha waxaa ka bixisaa information aad u badan. Mid walba marka qaabkaas loo adeegsadaa. Leedahay more info, leedahay more info, information badan ka bixi qaybta. Usage down muxuu qoray? Okay, yada waxaana siiyey marka information badan ayuuna siiyey qaybtii ahayd research gapkii, challenges identify literature-kii ahayd. Marka paste ku leedahay. Markaa paste aad ahayd, waxaad samayn doontaa si micnaha fartii wixii la qoray ay isku ekaato. Highlight gareynaynaa, Control C aa leedahay. Waxaad samayn doontaa providedkan iyo waxaan camal laga saaraa maadaama aysan daraasadeena. Okay, expanding oo kale marka these points waxay sheegayaan. Okay, soo soco. Marka highlight gareynaynaa. Markaa highlight gareysid, waxaa leedahay Control Shift V. Summary literature-na waxaan adeegsan doonaa Gemini. Marka adeegsan waxaa leedahay hadana kasta summary ay tahay la isku soo koobaya xeer kole leedahay. Marka some more info aa leenahay. Okay, marka u diraysaa. Sa marka wuxuu sameynaa kan unbuu sii doonaa, waxaa ku dari doonaa, hagaajin doonaa. Okay, markaas intuu ku maqan marka waxaa noo saaray in aan hal mar qaybtii kale ayaa waxaan sameyn doonaa in aan xog ku darno, aan badino qaybtii ahayd economic factorskii, definitionskii iyagana intaa ku daa. Qaybta waxaan badinaynaa strengthskii iyo weaknesskii marna models related theory. Tan ayaa waxaan sameyn doonaa in aan micnaha aan u dirno, aan dhahno ka qor micnaha xog aad u badan. Waxaa leedahay info aad u badan ka qor this section, maadaama la rabo in micnaha meeshan theories, aragtiyooyin lagu caddeeyo oo lagu sheego. Micnaha ayadan xog badan aa ku tirin gareysa. Marka hadba waxay noqonaya in loo adeegsado summary. Marka wuxuu ku bedelay I've received dhahay the two chapterka dhan buu update u bedelay. Marka kan baa kasoo qaadanayna markaasna summary, maadaama aan wada siinay dhammaantooda hal structure micnaha ee wax noo wada qorayaan. Okay, waxaa samayn doontaa geleynayna.
Doonaa 1.5. Kana waan bedeli doonaa oo ah models created ee la xiriiray ee topic-geena. Ilaa iyo 10 ayuu hadda noo geeyay modelskii xiriiray ee ciwaankeena. Samayn doontaa markaa qaabkan ayuu asna noogu qoray waay. Marka waxaan samayn doonaa inaan u wada sameyno micnaha reference iyo citations inaan u sameyno. Markaa citations iyo references aan u sameyno ee aan micnaha booqan doonaa meelihii uu ka keenay xogtan, qaabkii paraphrasing loo sameeyo oo iyadana loo bedelo, iyadana soo aragnay. Waxaa fiican mar walbo wax uu kuu qoro in adigii aa hubisid oo aad dib u saxdid. Maa marka wax asaga kasoo qaaday inaad saas kusoo qaadatid oo cilmi baaristaadii iyo micnaha qaabkaas aad ka dhigtid. Waayahay, marka chapterkii waan soo hagaajinay, fontigii waa kasoo saxnay, xogtiisa iyo qaab qoraalkii wixii dhan waan soo hagaajinay, anagoo oo micnaha timekii si uusan micnaha waqti badan noogu qaadanin hagaajinta. Marka hagaajinta way iska fududahay oo waxaad sameynaysaa fartii iyo waxa uun ka sasaxaysaa iyo linekii iyo spacekii iyo waxaas oo dhan. Marka halahaas oo dhan hadda waa kasoo hagaajinay. Marka waxaan rabnaa inaan hadda u sameyno reference iyo citations. Marka waxaan saari doonaa meel walba ay ku jirto reference, meel walba citation ku jirto waa ka saaraynaa, sababtoo ah annaga ayaa soo gashan doono citationkii saxda ahaa loogu talagalay annagoo weydiin doono. Marka waxaan dhahnay qaybtan 50-50 ma ahan xogtii oo dhan inaad asaga soo qaadatay, waxaa waaye inaad adiga ku samaysid paraphrase, sidoo kale in micnaha aad sii hubisid meeshii xogtan uu ka keenay adigoo dib micnaha u akhrinayo oo u baarayo. Maahan in keliya AI sidii uu kuu sheegay anaad maadaama sample aan iska sameynayno oo micnaha timekan aan rabno in wixii micnaha aan fahan un aan ka bixino, anagoo sheegayna micnaha stepkii meeshii loo raaci lahaa. Balse haddii aan dhahno micnaha waan akhrinaynaa qeyb walbo, marka waxay qaadan doontaa waqti badan ay qaadan doontaa. Marka adaa lagaa rabaa micnaha reference walba inaad akhrisid, xogtuu meesha kusoo qoran aad fiirisid, hadday is leedahay qaad, haddii kale aad ka tagtid oo baaritaan kale dheeraad adiga aad samaysid. Marka waxaan sameynaynaa marka hadda referencegii chapterkan inaan weydiino oo maxaa la dhahayo aan ku darno. Meeshaan hadda waxaan joognay. Okay, marka waxaan sameyn doonaa sababtayna waxaan ku qoraynaa marka list all reference to this chapter. Waxaa leedahay marka dhammaan referencegii ee micnaha ee chapterkan in aad table ahaan. Marka waxaa leedahay attaching adoo oo micnaha ku dhejinaysid referencega micnaha each section walbo micnaha referencega adoo ku xirisid to each section. Waxaa leedahay section walba adigoo referencega ku xirisid. Marka bracket yar u furay waxaa ku qori doontaa markaa micnaha section walba waxaa ka dhigtaa micnaha has waxaa leedahay any section, micnaha qeyb walbo waxaa siisaa leenahay, yani maadaama xogtiina ay aad u badan tahay, three or more reference micnaha ka bixi. Hadba marka mid walbo micnaha qaabkii xogteeda u badan tahay uu referencegeeda uu ku siini doonaa. Marka referenceyada qaar waxaa laga yaabaa inay isku mid noqdaan, micnaha maadaama xogtii iyo meel hal meel una kasoo wada qaado. Qaarna waxaa laga yaabaa micnaha reference kala duwan inay lahaadaan. Marka waxaa laga rabaa inaad micnaha reference walbo linkigiisa tagtid, aad booqatid oo baaritaan micnaha aad ku samaysid.
Xogtii iyo wixii dhan aad isbarbar dhigtid alaa three or more reference. Waxyaalahaas markaa dhahdid, waxaa samayn doontaa, waa u diri doontaa marka. Wuxuu samayn doonaa in uu noo qoro referenceyadii. Marka hadda wuxuu sameeyey dhammaan referenceyadii uu noo qoray soo kala sameeyey, minaha chapter section walbo ee referencigii uu lahaa, meelihii uu ka keenay xogta. Okay, key conceptigii aanu kasoo qaatuu dhahay, dimensionkii waa kana, factors influencegii saameynaya, research gapkii, challenges identify la helay. Wuxuu sameeyey mid walba wuxuu siiyey meeshii micnaha ka baari lahayd, meeshii micnaha ka baari, kii book ah, kii PDF ah, kii micnaha website ah, dhammaantood. Haddaan dhihi lahayn micnaha sourcigii, textbookskii, waxaasoo dhan ku dar haddaan dhihi lahayn, asoos weydiin lahayn ayadan, micnaha qaabkaas ayuu u sheegi lahaa. Marka hadda wuxuu u badiyey wixii xogtii oo dhan in uu kasoo qaaday micnaha websites inuu kasoo xigtay. Raadi waxaad samayn doontaa, waa ku celinaysaa. Marka waxaa leedahay all reference and sources aa gadaal ka siin kartaa, ama sources aa leedahay ay ku jirto bookskii, table, maxaa la dhahay, journalskii, documentskii, PDFskii, waxaasoo dhan ayaad u diri doontaa. Marka qaabkaas ayuu maxaa la dhahay uu kuu siin doonaa marka referencega. Marka waxaa sameynaya marka adi reference walba markuu saan kuu siiyo inaad booqatid oo aad baarato models related micnaha maxaa la dhahay theory related topic la xiriira ee waxa ka keenuu dhahay ilahaan uu ka keenay, tusaale Oxford bibliography oo kale. Waxaa booqan doontaa micnaha xogtan meesha ku qoran oo uu dhahay meeshaan kasoo qaaday iyo ma is leedahay ayaa fiirin doontaa, iyo ma is leedahay midaan meesha ku qoran. Micnaha theory-dii hadda uu anaga meesha uu noogu sheegay iyo waxaa isbarbar dhigi doontaa theory-yadan inta ku qoran ma isleeyihiin ayaad maxaa la akhrin doontaa. Theoretical waa ku dhahay. Marka qayb walba micnaha saasaa sameynaya tan camal gamification theory and digital media. Okay, theory-dii meesha ku tahay meesha marka ku qoran tahay saas sameynaysa adiga. Haday ku qoran tahay isleeyihiin xogihii isku mid ma yihiin, micnaha sax ma yahay referencegan uu ku siiyey. Intaasoo dhan ayaa waxaa laga rabaa inaad ku sameysid hubin. Okay, wuxuu dhahay PowerPoint waaye, PDF kii waa kana. Waxaa laga rabaa inaad akhrisid xogtii dhan, aa isbarbar dhigtid, wuxuu ku siiyey aa fiirisid. Sidoo kale waxaa sameynaysaa micnaha AI ma sameynaysid, maadaama kuwii kalena xogtooda aad baaraysid oo wax aad kasoo qaadaysid. Iyana waxaa sameyn doontaa waa u diri doontaa in ay ku siiyaan micnaha DeepSeek oo kale. Asna maadaama aan kasoo qaadanay, waxaa leedahay asna waxaa taxdaa micnaha referencigii iyo citationkii ee chapterkan uu lahaa, table ahaan ku taxaa leedahay. Gemini sidaas oo kale asna waad u diraysaa. Soo haray Copilotkii, asna qaabkaas camal ayaa sameynaysaa oo waa u diraysaa. Waxaa leedahay referencigii iyo citationkii chapterskan aan noo qortay inoo tahay, inkastoo kan anaga aan waxba aan kasoo qaadanin, micnaha xog yar oo kooban asigana hore ayuu noo siibo referencigii citationskii. Marka qaabkan ayaa maxaa la AI walbo ay citationkii referencekii weydiinaysaa, citationadiina micnaha aad gelin doontaa, referencigina aad ka qaadan doontaa oo qaybta hoose ee buugga markaad dhameysid ee kusoo tixi doontaa. AI haddaan fiirino markaa theoryadii uu noo sheegay, marka meeshaan ku taxan tahay ayaa Rabaa in baaritaan lagu sameeyo. Okay. Documentiga marka intaan ku ekaa. Marka qaybtaas isaga wuxuu naga siiyey ilaa iyo inuu meelaha kasoo xigtay ilaa iyo shan meelood oo kale. Marka shanta meelood halkaas saasaa u booqanay, micnaha waa fiirin doontaa ee adoo booqan doontid micnaha referencegii iyo wixii xogtii ku qornaa ee topicgii wixii ku qornaa oo related theory aa gooni u tagi doontaa. Micnaha meeq theory una siiyey, intii uu theory una siiyey, theoryadii meesha ma ku qoran yihiin, xogtii meesha aan ku qornayd halkaas mis leedahay. Qaabkaas ayaa maxaa la u sameyn doontaa. Marka hadda waxaan sameyn doonaa marka citationkii iyo referencegii oo micnaha chapter walbo anagoo micnaha akhrin doono, meelaha qaarna fiirin doono. Waxaan sameyneynaa inaan citationadii iyo referencegii aan isla haysiino ee aan ku darno. Marka qaabkaas hadda sameyneynaa, marka isku dareynaa citationadii iyo referencegii. Waayahay, marka waxaan ka bilaabeynaa 2.2 oo models theory-gan ayaan citations usoo sameyneynaa. Midkan koowaad ayaan ka bilaabeynaa kooda hore. This theory highlights why social media is also deeply embedded in Somali society. Okay, need caused by weak institutions and limited mainstream media infrastructure. Marka anaga waxaa dhahnay waxaa laga rabaa inaad isticmaashid paraphrasing tool, micnaha xogahan ereyadan aad ka dhigtay simple word, micnaha kuwa fudud oo micnaha la fahmi karo Ingiriishka. Markaan bilaabno, markaa kow waxaan soo xiganayna waxay tahay meeshan koowaad uu nooga sheegay theory digital media use the test emotional factors. Kan aan ka bilaabeynaa marka kow inaan soo xigano. Markaasaa laba qaab u soo xigsan kartaa. Goorta PDF kan aan soo degsanayna ama haddii kale waxaad sameynaysaa toos in website ahaantii aad usoo xigatid. Marka annaga maadaama waxaan iska tijaabo aan wadno, waxaa dhahnay adi waxaa laga rabaa inaad baartid xogtii meesha ku qoran iyo meeshii citationka kasoo qaadanaysa inay isleeyihiin inay kale inaad hubisid. Okay, hadda authorskii uu noo qoray, sanadkii la qoray iyo wixii dhan uu sameeyay. Amar waxaa sameynaysaa marka waxaa leedahay add aa leedahay, kusoo dar ayaad leedahay. Okay, theory and digital tools test emotional factors PDF file buu noqdo dhahay reference, laakiin waa sax kusoo darsan. Anaa marka waxaan rabnaa un referencegii oo qaabkaas ah. Marka Mendeley ayaan soo shidanaynaa, soo daaranaynaa. Marka markuu noo soo kaco waxaan sameyn doonaa citationadii ayaan mid walba siin doonaa referencegii guud. Marka markaan buugga dhameynayno oo buuggii aan isku hagaajinayno oo isku nidaaminayno ayaan waxaan sameyn doonaa si guud referencegii. Okay, dhowr mar aa click siisu dhahay. Marka waxaan rabnaa hal mar inaan minaa qaab fudud aan u booqano. Okay, waayahay, marka waxaan sameyneynaa noo soo geliyay ayaan fiirinaynaa citationkeeni uu wadaa, uu soo upload garaynayaa. Bahalkii dhan baa upload isku darsamaayo. Marka adi science aa leedahay, waxaan booqanaynaa marka toos meeshii topicgeeni uu yaala. Waa kana marka meeshii xogtaan kasoo qaadan lahayn uu noo soo geliyay. Waxaa sameynaysaa marka control ayaa leedahay, C ayaa taabanaysaa. Kadib waxaan usoo laabanaynaa Wordkeena, meeshii aan rabnay inaan soo gelino ayaan soo gelinaynaa citationkaas. Insert citation aa leedahay, control V paste ku dhihi doontaa. Kadib waxaa leedahay okay. Okay, qaabkaas uu citationkii uu soo geliyey. Okay, mid labaad markaa waxaan soo qaadanaynaa ilaa iyo dhowr citation amba soo qaadanaynaa hadda dhammaantooda maan laba ama kasoo qaadanaynaa. Okay, network societal theory uu sheegay Somalia spread adoption of mobile money la qabsato dhahay Hormuud EVC ah. Okay, marka wixii dhan ayuu sheegaya, mina theoryadii dhan ayuu meeshaan kusoo tahay.
Okay, Facebook hadda ay technology adoption ay tahay camal. Marka waxaa la rabaa inay citationkeedii ee micnaha aad ku dhejisid. Micnaha marka waa muhiim meel walbo micnaha qof magaciisa iyo xogtiisa hadday ku qoran tahay, citationka meesha aad kasoo qaaday inay islaadaan. Annaga maadaama marka wax test oo iska tijaabo aan wadno, adiga micnaha weygaas ayaad mari doontaa oo hadda aan shisheegayno annagana qaabkii micnaha sheegayna micnaha intii aan ka gaarno oo timeka usan noo noqdo mid wax badan aan micno lahayn, micnaha waqti iskaga dhuminin, laakiin wixii muhiimka ah ayaan sameynaynaa. Kan camal hadda oo Medidipti oo ku dhahay theory and design web influencer. Marka waxaad sameyn doontaa markaadi mar walba waxaad isku fiirinaysaa dhahnay meeshaas ku qorneyd iyo xogtii micnaha meeshii aad kasoo qaadaysid inay is leedahay iyo in kale. Okay, iyadana website waan soo xiganayna. Waxaad sameynaysaa meesha Mendeley ay ku qorantaa ku dhufanaysaa. Okay, Mendeley markaan taaban marka waxaan sameynaynaa waa kusoo dari doonaa. Okay, aankii saas uu ahaa relationship between social media self control. Okay. Okay, authorskii, dadkii qoreen, waqtigii la qoray, waxaas oo dhan sameey. Marka waxaa leedahay add kusoo dar ayaa leedahay. Journal article uu ahaa, qaabkaas ayaa isna loo soo xigtaa. Markuu kugu soo daro waxaa sameynaya Mendeleyga aad tagi doontaa. Markaad tagtid waxaa sameyn doontaa meeshan science ayaad taabanaysaa. Marka uu update gareynaa, toos ayuu usoo gelinaa marka. Okay, waa kana uu noo soo daray. Waxaa leedahay marka Control A C ayaa leedahay. Authorskiina way ku qoran yihiin. Marka waxaad sameyn doontaa qayb ka mid ah ayaad waxaa sameyn doontaa, ayaad soo gelin doontaa. Markana hadda labadan aan kusoo gaabsanaynaa, meeshaan ayaan geynaynaa sideedaad. Kadib insert citation aa leedahay, Control V paste aa ku dhihi doontaa. Kadib waxaa ku leedahay okay. Okay, markaa saas soo eegaysa strengths iyo weaknesskii uu lahaa mana impact social media ayaa fiirin doontaa iyagana. Laba iyo saddex aa kasoo xiganayna. Okay, UGT method kala jarto uu dhahay. Okay, midaan ayaan ResearchGate ayaan ka xiganaynaa oo PDF kaas ah. Uskii waaye oo theory sheegaya. Okay, social capital theory. Na mid walbo waxaa hubinaysaa meeshii referencigii uu kaa siiyey iyo xogtii wixii is leedahay. Marka ninkaas qor u dhahay. Waxaa sameynaya marka bogii waa kana qaybtan hoos u yaalaa. Waxaa sameynaysaa waa akhrinaysaa marka, waad akhrinaysaa, waa hubinaysaa waxaan meeshan aad kasoo eeganaysa ma ku qoran tahay, maadaama wixii uu ku qoray ay ku qoray. Marka muhiim waa cilmi baaristaada inay noqoto cilmi baaris micnaha ee aad micnaha loo hubiyey oo reliable ah oo valid ah. Okay, download aa leedahay. Marka buggii dhan wuxuu weydiinaya inaad micnaha join aad soo dhahdid. Waxaad sameyn doontaa not a researcher aad leenahay. Kuwan kale wuxuu rabaa email iyo waxbuu rabaa. Not a researcher aad leedahay. No, my work is not scientific. Kadib buggii marka saas uu noogu soo degaa. Marka qaabkaas ayaa asana kusoo xiganaynaa. Okay, kulaabano. Marka haddaan ku laabano, maxaa yeelay sababtoo ah linki ahaan ayaan usoo booqanay si toos ah. Haddaan micnaha asaga ka dhex baari lahayn, waxaan sameyn lahayn toos ayaan buuggii uu noogu soo tagi lahaa. Waxaan sameynaynaa Inta ayaan kusoo paste kusoo dhihi doonaa. Meeshaas ayaa paste kusoo dhihi doonaa ciwaankii ama linkigii ayaa meesha paste kusoo dhihi doonaa. Hadduu soo saarayaa ayaan fiirinaynaa. Marka samayn doontaa, marka isagaas ayaa paste kusoo dhihi doontaa, waan u diraynaa marka. Okay, maaha markii hadday maahan kii hadda hal qof oo qoray maahan, wax kaloo noo soo saaray. Marka si aan midkii hadday usoo xigano sameynaynaa, ciwaankii buuggii ayaa soo qaadaysaa marka, use clarification theory, background, history, limitation. Ciwaankaa copy soo leenahay, copy soo dhahno. Shan waxaa ku leedahay Control V, paste. Waa kana, waa noo soo baxay. ResearchGate marka waxaa meelaha laga baaro ayuu kamid yahay buugaagta. Okay, marka akhris waxaa samayn doontaa ee download full text aa leedahay. Buuggii oo dhan soo deji, PDF ka dhan. Citationkii keliya haddaa rabtid waad soo degsan kartaa. Security check ayuu waxa lagu sameynaa, kadib wuu noo soo degaa marka buug. Marka qaabkaas ayaa micnaha buug walba asna usoo xigan doontaa, ayaa usoo degsan doontaa. Okay, wuu noo soo degay. Marka isagii buuggaas ayaan soo gelin doonaa. Shan aad ayaa leedahay, download ayaa tegaynaa, soo gelinaynaa. Aan soo gelino. Control A C aa leedahay. Qaybtii marka use clarification theory ayaad imanaysaa, asagaas ayaad maxay ahayd soo gelin doontaa. Marka saan yar boobsiino mid walba, marka qaabkaas ayaa sameyni doontaa. Okay, waxaa kaloo noo saaray key concept oo kale, definitionadii, maxaa network social theory maraba meeshan kumaysan jirin. Waxaan soo xiganaynaa marka midkaas tusaalaan Oxfordka ama bibliography kana soo xiganaynaa. Qaybta marka waxaan geeni doonaa key concept definitionadii ayaan geeni doonaa. Kastoo marka adiga waxaa muhiim ah mar walba xogtaan mina meesha kasoo xiganaysa iyo waxa inay isla haadaan ayaa qasab ah inaa xooga saartid. Kan marka waxaan imaanaynaa models weli uu sheegayaa. Waxaa jeednaa a lot wax in understanding webs of media influence. Kan ima camal dii kale ayada waxaa kaloo samayn kartaa minaha by qayb walba in aad weydiisid inay kaa siiyaan mina referencegooda iyo citationka. Qayb qayb aad weydiisid, qaybtan reference citation iga sii inaad lahayd, qaybtan soo kale iga sii, qaybtan saa kale iga sii, inaad aad weydiisid ayaa maxay ahayd oo iyadana aad adeegsan kartaa oo samayn kartaa. Game theory waa tii hadday un leh daa. Markaa mid hadday un aan hayno sameynaynaa markaa yes inaan soo xigano ama in aan raadino dimensionkii camal uu ima iyagana. Okay, education, media, psychology. Okay, hadda website-kan ayaan xiganaynaa. Waxaan geenaynaa qaybtii dambe oo ahayd qaybtii. Waxaan geen doonaa ee dimensionka. Inkastoo asaga aan ka dhignay table aan ka dhignay, uma baahna marka wax in aan gelino reference. Tagayna marka factorieskaas aan fiirinayna. Marka factorieskii ayaan eegeen hal mar. EBD iyo midkan ayuu na siiyey social media oo clarification approach u dhahay. Okay, kan naga soo xir markaasna.
Meel walba waxaa kasoo xiganaysa iyo xogtii inay islahaadaan oo aad hubeysid waaye. Saa darteeda markaa maxay aheedo waxaad sameyni doontaa. Marka annaga hadda waxaan sameyneynaa markaa in aan wixii soo koobno, tilaabooyinkii wixii aan sheegna dhow adiga aad mari doonto, maadaama anaga wax tijaabo aan sameynayno qaabkaasa. Laakiin adiga lagaa rabaa xog walbo inaad hubisid. Marka by topic, by sector ayaad maxaa ay ku dhihi doontaa qaybtan si gooni ee micnaha deep search igu samey, micnaha referencegii iyo wixii meeshan ku qoran waa inay islahaadaan, waa inay islahaadaan ayaa leedahay. Okay, ciwaanka marka wuxuu ahaa "Why people use social media" isticmaalaan. Okay, Mendeleyga kusoo laabanayna. Markaan kusoo laabano, science aan leenahay. Okay, factorieskaasna hal waxaan geenaynaa. Noo soo geliyey. Marka waxaan sameynaya Control A C ayaa leedahay. Markaa dhahdid, waxaan imaaneynaa Wordka, Wordkeena imaaneynaa iyo number institutional factors mid walba macnaha hal hal reference inuu lahaada. Chapterka ugu badan reference loogu sameeyo waa chapterkan. Midaasna waa muhiim eedan ogeed. Annaga marka qaabkii wixii dhan wadadii maadaama aan soo sheegnay, waxaan rabnaa in wixii aan soo yar boobsiino. Research gapkii camal u imaa asna. Research gapkii asna wuxuu dhahay noo imaano, wuxuuna siiyey saddex. Okay, way kala duwan yihiin, laakiin se hal meel iyo xogtaan ay wada taalaa micnaha, laakiin article kala duwanaa lagu qoray. Okay, .org. Challengeskan isna waxaan kasoo xigi doonaa Reddit noo sheegay, isna hal xabaa kasoo xiganayna marka. Okay, social media leading of use, okay, platforms tan u dambeeya ayadana soo qaadanaynaa. Okay, ethics, social media analytics, situation. PDF kii markaa toos asa usoo degsan kartaa, asaa kasoo xiganayna. Haddii kale isla maxaa la dhahayo. Okay, kan asana buuggii ayaan soo degsanaynaa. Qaabkaasa sameynaya. Marka desktop waa tagaynaa. Marka waxay ahayd meeshii ay nagu jirtay test, maxaa la dhahayo, research ma ahayn, research references ayaan imaaneynaa, meeshii nagu qorneyd oo aan folderkii aan usoo sameynay, aan ugu talagalnay in maxay ahayd oo aan soo gelino. Okay, reference books waa kan koray ahaa. Okay, bugan A3 waxay ku qorantaa soo gelinaa soo markaa sameynayna Mendeleyga kusoo laabanayna. Mendeleyga markaa kusoo laabano, waxaa leedahay add. Add markaa dhahdid, desktop imaanaysaa. Desktop markaa imaad, reference book aad tagaynaa. Markaa waxaan doonaynaa meeshaan ku qoran tahay 2 3, kaasina waxaan jeclahay soo gelinaynaa markaa. Okay, waa kaada ethics asigaas ayuu ahaa. Kadib Control S yaa leedahay. Shaan aan imaanaynaa. Marka challengeski waxaan dooran doonaa qaybtii dhexa ama meel un baan kasoo gelinaynaa waqtigii. Okay, challenges ma ahayn, midda ku koreysay ahayd oo ahayd research gap. Okay, finally meeshaasaan soo gelinaa. Marka waxaa muhiim ah mar walba meesha reference kasoo qaadaysa, xogta meesha ku qoran in ay is leedahay. An hadda maadaama waxay aan yar bobsinayno oo micnaha si guud aan u sharxayno, marka adiga waxaa laga rabaa in meesha xogta soo qaadaysa aa akhrisid, xogtana ayaga uu ku siiyey aad fiirisid. Qodob kale aa muhiim ah, samaysid paraphrasing tool. Paraphrasing tool markaa samaysid kadib, haddana ayaa detector aad geysa qoraalkii, qoraaladii ma yihiin kuwa saxan? Waxaasoo dhan shaqa aad mari doontaa. Intiina waa soo sheegnay, qaabkii loo marayna waa soo sheegnay. Marka waxaa soo laa sameynaysa, maadaama wax ciwaan iska tijaabo un aan wadno oo aan sameynayno, hadii howlahaas oo dhan inaad qabatid ayay ku khasban tahay. Marka cilmi baarisaadan ay noqoto cilmi baaris saxan, xogtana aad wax ku darsatid oo aadan iska qaadanin xogtii uu AI-gii uu ku siiyey. Okay, challengeski camal markaa dhahnay ee Reddit ku qoran ayaan mid kamid ah ka qaadan doonaa. Okay, kan camal haddaan u imaano, okay, Soomaaliya. Okay, they have migrated different social media platforms. Okay, kan baa iska soo xiganayna marka. Ama muxuu noqon doonaa marka heshiisa? Articlena ma ahan. Okay, waxay yihiin Okay, imaado. Okay, last name, first name, inaa wax dhan anaa ku qorno ayuu rabaa. Okay, kan camal marka faraha qaadayna, maadaama journal ay ahayn, ee article micnaha meel lagu soo qoran ay ahayn, oo platform caadi uu yahay, micnaha qofkii xogta kusoo qoray iyo wixii dhan aysan ku jirin, waa ka tagaysaa. Marka waad ka tagaysaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa ayagii haddaan u imaano, aan ku celin marka aan dhahno, haddaan ku celino aan dhahno list, maxaa la dhahayo, maxaa la reference sources, reference sources ayaan raacsiineynaa. Sources ayaan leenahay ina include ay ku jirto, include ay ku jirtaa leedahay books, articles, PDFs, ilaahayo intaas dhan ayaa leedahay. Markay tahay ujeedaa, waxaan sameynay AI-gii hadda wuxuuna siini doonaa wax ka duwan kuwii hadda aan soo adeegsanay oo xog uuna siiyo. Wax ka duwan ayuuna siini doonaa. Marka markuu qaabkaas kuu sameeyo, uu kuu sheego, uu kuu siiyo, aad waxaa sameyn doontaa hadda anaa sourcigii waxaan ka hilmaamnay in micnaha hadda uu kusiin doono micnaha ka badan reference ka badan kii hore, oo micnaha laga yaabaa inay ka saxnaadaan micnaha xogihii iyo wixii dhan ay isla haadaan. Okay, hadda introduction kii noogu bilaabo kale, Juster uu socotay. Okay, Amazon camal wiili meel kusoo qaaday Justerkan. Justerkan waa ayadana asagana waxaa platform weyn oo laga baaro cilmi baarista buugaagtii iyo wixii dhan ayaa laga baaraa. Marka hadda ujeednaa marka dimension of social media. Marka hadda wuu ka yareeyay strength and weaknesskii ayuu mid kale kasoo qaaday. Okay, waa yahay registerka camal haddaan xigeenno citationkii waxa uu ku jiro. Okay, unsafe ma ahan laakiin weeyaan. Marka waa furi doonaa, fiirin doonaa anaga. Laakiin linkiyada unsafe ka ahayn badanaa iskuma furo. Kala kaada eber waaye, wax ma yaal. Okay, haddii kale qaybtan hoose ii yaal. Okay, verification research laga sameeyey micnaha social media. Ka marka hadda xogtii inta ayay ku jirtaa, review ku leedahay, intaas ayay ahayd buuggii dhan ayaa kan ah. Okay, opinion quality registerkan asana qaabkaas ugu soo xigeynayna. Markaa sameynaynaa meeshaan taaban doontaa hadhow buuggii wax walba micnaha xogtii meeshii aad kasoo xiganaysa. Waxaa muhiim ah in ay noqoto xog adii aad hubisay. Hadda first name, last name iyo wuxuu nagu rabaa marka yaa qoray iyo wixii dhan inaan ogaano, authorkii iyo yearkii la qoray iyo waxaasoo dhan aa muhiim ah. Marka sameynayna markaas hadda kusoo laabano oo kale introductionka sameynayna. Marka intaan dhan ayaa copy dhigi kartaa, haddii kale laasna qaadaynaa. Hadhow adiga qaabkaasaa loo qaban doonaa micnaha referenceyadaada gelinayna. Marka Google-kii meeshii ayaan fiirinaynaa, Oxford Academy-gan camal way qortay. Okay, waa lagu soo qoray hadduu article ahaa iyo hadduu Word ahaa soo geliy, labadaba waan fiirinaynaa. Maxaa marka uu kaloo u sameynaynaa reference summary haddaan kasoo tagno, challengeski isna hal baan soo sameynaa maleyna, research gapkii, introductionkan ayaan u sameynaynaa bas. Adi marka waxaa laga rabaa qeyb walba micnaha dhowr reference inaad geysid ood u sameysid. Hal reference iyo laba reference micnaha ma fiicna. Waxaa fiican micnaha meel walba reference saddex, afar, shan camal aa u keenta. Hadba waxay ku qoran tahay micnaha xogta meesha ku qoran iyo reference badan inay isku habboonaadaan waaye. Tuuladii kale haddaan fiirin iyagana wixii reference iyo citation inoogu qoreen. Okay, DeepSeek camal muxuu dhahay?
Okay, theoretical model horta intaan oo reference ka bixiyey. Okay, conceptigii oo kale oo well challenges, opportunity, social media business horizon. Okay, dimensionkii camal Xasan M sheeg wala social media political discourse Somali. Okay, waa kaa askanna asna qaabkaas u soo xigana. Marka kan camal aad soo xiganaysa, waxaa sameynaya oo kale hadda key conceptigii camal kan camal uu noo sheegsaa, waa soo highlight gareynay, Control C ayaa leedahay. Marka dhahdid kadib Wordkaaga imaanaya, haddii kale ay ayaga u tagaysa, waxaa leedahay change into link, link ahaan igu bedel, ama haddii kale ii soo baar aad dhihi kartaa. Meeshan aa ku siimanaa linkiyada kadib kanaaba kana asna inta ka booqanayna. Okay, copy. Okay, marka inta kasoo xiganayna asagii. Hadduu noo sheego authorkii iyo wixii dhan, hadduu sheego, kanaan kasoo xiganayna. Okay, authorkii wuu sheegay, yearkiina wuu sheegay, 193 aa la qordhaa waagaas oo maba jirin social media waxa la dhahay dhan. Ka tag marka midkaan faraha ka qaad. Okay, kan camal u imaa marka study. Okay, communication brand in online platforms. Okay, title saas oo dhahay, PDF ahaan usoo degso. Okay, meeshaan asoo yeelan marka waxaan sameynaynaa citation, qaybtii introductionka ayaan siinaynaa. Marka mar walba waxaa muhiim ah citationadaada iyo referenceyadaada inay noqdaan macnaha citationkii, macnaha meeshii wax aad kasoo xiganaysa inay noqoto meel micnaha xogtii oo aad ku qoraysa buuggaaga iyo taasna inay islahaato ayaa micnaha muhiim ah mar walba. Okay, aad aa leedahay. Topic magaciisa marka wuxuu ahaa an exploratory study, okay, kusaabsan electronic wireless communication. Okay, 16 aa la qoray. Marka waxaan sameyneynaa Mendeleyga u tagaynaa, waxaan leenahay refresh. Refresh ayaan u direynaa suu ugu soo daro micnaha waxaan aan kusoo darnay hadda. Okay, waayo wuu noogu soo daray, isagaas ayaan soo xiganeynaa. Marka chapterkii labaadna saas ayaan ka dhigaynaa xogtiisa. Hadda qayb ka mid ah aan iyadana aan u sameyn waxa la yiraahdo paraphrase aan u adeegsano. Okay, platformskii maadaama uun ka hadlayo, meeshaan ayaan geenaynaa. Okay, ku dheh. Marka waxaan rabnaa marka qayb ka mid ah inaan u sameyno waxaa la yiraahdo paraphrase. Tusaale ahaan camal waxaan hal mar paraphrase dhehnaa, introductionkii oo dhan ayaan waxaan ku sameynaynaa waxa la yiraahdo paraphrasing. Paraphrasing ayaan ku sameynayna introductionkii. Si dhan soo highlight garaynaysaa. Markaa soo highlight garayno, waxaa tagaynaa waxa la yiraahdo toolkii noo diyaarsanaa ugu talagalnay inaan ku sameyno paraphrasing inaan ku sameyno. Toolkaas ayaan hal mar booqanaynaa. Toolkii markaa boqono, marka waa joognaa, hal mar waxaan ku leenahay marka qoraalkii dhan ayaan waxaan ku dhehnaa paste. Systemkii waadka add ku dheh, login ku dhow leeyahay, kasoo tag waxaan. Okay, control paste ku dheh. Jida 312 words maxaa ugu yar, laakiin 1000 maxaa la dhahayo 125. Paraphrase aan leenahay. Marka jumladan iyada dhan noo bedel. Okay, hadda marka wuxuu u sameynayaa paraphrasing ayuu u sameynaya, ereyadii qaab simple ah oo ka fudud ayuu u qori doonaa. 205 words limited access. Okay, to view your text. Okay, paraphrase without limits, upgrade premium isticmaal u dhahay. 125 loogu talagalay. Anaga marka ereyada aan gelinay ee 312 dhahay. Markaa sameynaya Qayb qayb ayaa hal mar paraphrase u dhahay, dhammaan ma wada dhehaysid. Tusaalahaan waxaan qaybtan kore ayaan ku sameynaynaa paraphrasing, qaybta dambe haddana hal mar aan ka dhigaynaa, samada u sameynaya. Hadda qaybtan waan ka saaraynaa. Markaa ka saartid marka intaana hadda waxaa u sameyn doontaa waxa la yihahda paraphrasing ayaa halahaas u sameynaysaa. Waxaa ka saarna marka halihii kale oo maxay ahayd oo kore. Okay, weli 125 aa la rabaa u dhahay. Marka global idan iyadana ka saar. Marka way badan yihiin paraphrasing toolkan bis lama adeegsan, toolo kale ayaa jira iyagana waa paraphrasing tool eh. Kuwaas dhan marka waa adeegsan kartaa. Okay, saas u bedel marka. Understanding in fahmo the main theory ideas markaas. Okay, qaabkaas ayuu u bedelaa mar walbo. Meelihii marka ku habboon in la bedelo saas ayaad u bedeleysaa adiga. Okay, chapterkii marka labaad ee qaabkaas ayaan kusoo dhameynay. Arki doonaa marka chapterka saddexaad ee qaabka loo qoro.